2192 mitir square buu dabku si guud u gaadhay oo wada taabtay. Meheradihii kale ee dabku ku soo socday ee iyaguna kala yaacay, muxuu ahaa, meheradahooga alaabteedeed oo iyagana dee la birliqaystay oo iyaguna khasaare weyni soo gaadhay.
Maayar, weli ma la qiyaasay khasaarahan ka dhashay suuqan gubtay xalay toole intuu leegyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, khasaare weyn baa dee suuqa ka dhashay oo waynu arkaynaa khasaaraha isheenna macalina. Annagu saaka markii aanu, muxuu ahaa, soo kalahnay, cabir ahaan masaax ahaan baa la qaaday. Dabku intuu gaadhay 2192 mitir square buu dabku si guud u gaadhay oo wada taabtay. Intaa waxaa dheer meheradihii kale ee dabku ku soo socday ee iyaguna kala yaacay, muxuu ahaa, meheradahooga alaabteedeed oo iyagana dee la birliqaystay oo iyaguna khasaare weyni soo gaadhay. Oo qofku markuu dabku isaga in yar u soo jiro, dee qofkiina wuxuu odhanayaa intan yar kala carar, taasaa iyaduna dhibaato weyn keento. Intii kale u dhoweydna iyaguna khasaaraha way la qabaan, inta gubatay maaha, inta kale way la qabaan. Ilaa 500 oo meheradood oo ganacsi oo yaryar baa iminka guddidu ay noo sheegeen. Ise weli xogta rasmigaa guddida waa la tirakoobayaa. Guddi baanu u saarnay anigu dowlad hoose ahaan tirakoobta oo mid walba istaagta oo dhaarisa oo markaa qof walba wixii ka maqan xisaabta rasmigaa, insha Allah billahi kariim, waynu soo saaraynaa.
Maxaa lays odhan karaa u dhaliyey dabkan ka kacay xalay toole magaalada suuqan idaacadda?
Walaal, de horta weli annagu ma hayno waxa sababay oo dee ciidamada bilayska iyo amniga ayaa hawshaa mas-uuliyaddaa leh. Marka waynu insha Allah billahi kariim khair baan rajaynayna.
Hay maaro.